Bismillaahi raxmaani raxiim. Dowladda Maraykanka wixii la sugaba waxa uu Trump shaaciyey inuu weerar uu ka geystay biyaha badda Karebiyanka. Ma waxuu weerar ku yahay dowladda Venezuela? Maxaa halkaasi ka dhacay? Yaana la bartilmaameysaday? Dowladda Maraykanka waxay shaaci ka qaaday in ay weerareen mid ka mid ah doomaha dheereeya oo ay sheegeen in lagu soo raray waxyaabaha maanka dooriya. Badda Karebiyanka ayaana la sheegay in lagu weeraray maalintii shalay oo Talaado ahayd. Doontaas waxaa la sheegay inay kasoo dhaqaaqday Venezuela kuna socotay Maraykanka, waa sida Maraykanka uu sheegay. Waxay sidoo kale ay sheegeen 11 xubnood in halkaasi lagu dilay, kuwaas oo ay sheegeen inay daacad u ahaayeen Nicolas Maduro, madaxweynaha dowladda Venezuela. Tanima waxay ka dhigan tahay weerar toos oo Venezuela lagu qaaday, iyadoo badda Karebiyanka maalmihii ugu dambeeya laga baqayo inay isku arkaan Maraykanka iyo sidoo kale Venezuela? Ma waxaa bilowday dagaalkii Latin America ee waqooyiga iyo koonfurta qaaradda America? Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweyne Trump oo bartiisa gaarka ah uu ku daabacay wuxuu ku sheegay weerarkaasi inuu ahaa mid looga hortagaya doonta oo waxyaabaha maanka dooriye ay saarnaayeen oo biyaha caalamiga maraysay, laakiin ku wajahnay dalka Maraykanka. Marco Rubio oo booqasho ku jooga dalka Mexico ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in Maraykanka uu go'aansaday awood kasta inuu kaga hortago dadka waxyaabaha maanka dooriya doonaya inay geeyaan gudaha dalkaasi Maraykanka. Trump warkiisa waa uu cad yahay. Wuxuu isticmaali doonaa awood kasta oo Maraykanka uu leeyahay in uu ka hortago waxyaabaha maanka doorinaya, qalqalkana gelinaya amniga dalka Maraykanka. Sidoo kalena kanaalada ama goobaha ay soo maraan waxyaabahaasi maanka dooriya waa la burburinayaa, iyadoo aanan loo eegaynin halka ay ka soo dhaqaaqayaan ama ay ku yaalaan. Sidaasi waxaa warbaahinta u sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka, Marco Rubio. Maalmihii ugu dambeeyey Maraykanka ayaa waxa uu badda Karebiyanka uu geeyey maraakiibtiisa ugu muhiimsan. Keliyana waxa uu sheegay inay la dagaalamayaan isu gudbinta daroogada caalamiga ah, iyadoo madaxweynaha Venezuela iyo wasiirkiisa gaashaandhigaba madaxooda lacag la duldhigay, Maraykankana uu ka soo horjeedo nidaamka dowladeed ee ka dhisan Venezuela. Venezuela waxay u egtahay inay saaxiib ay la tahay dalalka reer bariga ee Maraykanka sida weyn kaga soo horjeedo, sida Ruushka, Shiinaha iyo sidoo kale Iiraan. 50 milyan ayaa ninkaas madaxiisa la duldhigay cid kasta oo macluumaadka keenta. Hadda waa nin dhan oo madaxweyne ka ah dal ku yaala Latin America. Madaxweynaha Venezuelana maalintii shalay markii ugu horreysay wuxuu soo bandhigay mobile uu sheegay in shirkadda Huawei ee u samaysay oo Shiinaha, gaar ahaan Xi Jinping, hadiyad ahaan uu u siiyey, islamarkaana marnaba aanan la basaasi karaynin, Maraykankana uusan ogaan karin halka uu ku sugan yahay madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro. Waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha tallaabada ay qaado dowladda Venezuela mar haddii la weeraray xubno la sheegay inay xiriir la lahaayeen xafiiska Nicolas Maduro. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda Shiinaha Xi Jinping oo ay garab taagan yihiin madaxweyne Vladimir Putin iyo madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un waxaa lagu eedeeyey in ay diyaarinayaan shirqool ka dhana Maraykanka. Maanta oo 3da Sebtembar ah waxaa munaasabad weyn oo ay ka qayb galeen saddexdani madaxweyne ay ka dhacaysaa magaalada Beijing oo caasimada dalka Shiinaha. Waxaa loogu dabaaldegayaa 80 sano guuradii kasoo wareegatay dagaalkii labaad ee dunida iyo dhammaadkii gumaysigii Jaban, sida lagu sheegay warbixinta. Hogaamiyaashan oo ka qaybgalaya munaasabadda lagu soo bandhigay noocyada kala duwan ee hubka dowladda Shiinaha, waxaa Maraykanka uu taagan yahay waxay ka shaqaynayaan shirqool Maraykanka ka dhan ah. Dowladuhu iyagana way soo jawaabeen, gaar ahaan madaxtooyada dowladda Ruushka, waxaanay si cad ee u sheegeen in marnaba arrimahaasi aysan ka shaqaynayn, islamarkaana aysan ahayn kuwa shirqoolada diyaariya. Shiinuhu wuxuu u muuqanayaa inuu yahay mid aan la joojin karaynin, maxaa yeelay hubka uu soo saaray, sida shibanaanta ay ku dheehanta uu caalamku isugu baahiyey, dowladaha uu deynta tirada badan uu siiyey, dhaqaalihiisa siduu u kobcay iyo sidoo kale qalabkiisa tiknolojiyadda oo waqti xaadirkan magac ka sameeyey dunida, si gaar ahaaneed dagaalkii bishii May dhex maray Hindiya iyo sidoo kale dowladda Bakistan. Maanta wuxuu soo bandhigay noocyada kala duwan ee hubka, si gaar ahaaneed gantaalada xambaari karaya madaxyada nucleerka. Waxaa sidoo kale lasoo bandhigay diyaarado, qalab casri ah, dhammaan madaxyada hubka nucleerka, ciidan aad u tababaran iyo sidoo kale dhoolotus aanan caadi ahayn. Sawirada iyo muuqaalada ayaadna ka arki karaysaa sida uu Shiinaha maanta usoo bandhigay noocyada kala duwan ee hubkiisa oo ay ku jiraan gantaalada, kuwa hubka nucleerka xambaari kara, kuwa meelaha dheer gaari kara, gantaalka JL 15 iyo gantaalada kale ee casriga ah ee Shiinaha uu soo saaro, taasi oo ka dhigan awood aan la dhayalsan karin oo.
Oo Shiinuhu uu leeyahay. Sidoo kale wuxuu soo bandhigay gantaalkiisa DF-61 la yidhaahdo. Waa mid ka mid a gantaalada ugu awoodda badan ee dowladda Shiinaha. Ciidanka tirada badan ee malaayiinta ah ee dhoolatuska ka qayb galayna goobtii oo idil ayay jawi kale ka dhigeen. Madaxweynaha dowladda Kuuriyada Waqooyi oo goobta ku suganna waxa uu si cad u sheegay in waajib ay tahay inay garbaha isqabsadaan Shiinaha, Ruushka iyo sidoo kale Kuuriyada Waqooyi. Waxaana dhankiisa uu sheegay in uu garab taagnaan doono dowladda Ruushka. Waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa, insha Allah. Wargeyska Le Figaro oo ka soo baxa dalka Faransiiska waxa uu sheegay in Turkiga uu qorsheynayo mashruuc cusub oo ah dhismaha markab dagaal oo aada u weyn, kaas oo noqonaya kan ugu weyn ee ciidamada badda Mediterraneanka adeegsadaan, waxaana uu dhaafi doonaa markabka Faransiiska uu leeyahay ee Charles de Gaulle lagu magacaabo. Warbixintu waxaa lagu yidhi Turkiga wuxuu noqon doonaa dalka biyaha Mediterraneanka saaran ee ugu weyn ee dhisa markab dhaafaya ama ka awood weyn kan Faransiiska. Madaxweynaha dowladda Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa waxa uu xusay in ay ka shaqayn doonaan dhismaha markabkaasi kadib markii uu ka qayb galay bandhiga Teknofest, halkaas uu ka shaaciyey mashruuca cusub ee dhismaha hantidhowrka qaranka. Markabkanna waxaa loogu magacdaray Hantida Qaranka. Waxa uu ka weynaan doonaa markabka hadda Turkida ay isticmaalaan ee TCG Anadolu la yidhaahdo. Markabkan waxaa la qorsheynayaa hawshiisa in la dhammeeyo sanadka 2030-ka. Waxaa la sheegay inuu qaadi doono diyaaradaha dagaal ee aan duuliyaha lahayn iyo kuwa caadiga ah. Wuxuu noqon doonaa markabkii ugu horreeyey ee gebi ahaanba gudaha dalka Turkiga lagu nashqadeeyo lana dhiso, islamarkaana awood u leh inuu qaado diyaaradaha darooniska iyo kuwa caadiga. Cabirka iyo awoodda markabka haddii aan eegno, dherarkiisa waxaa lagu sheegay inuu gaarayo 285 mitir, balliciisana 72 mitir, culayskiisana waxaa la sheegay inuu gaari karayo in ka badan 60,000 oo tan. Arrintan marka waxay muujinaysaa inuu ka wen yahay Faransiiska markabka uu leeyahay oo gaaraya dherar ahaan 261 mitir, halka kan Turkiga 285 uu ka yahay. Sidoo kalena culayskiisu wuxuu gaarayaa kan Faransiiska 42,500 oo tan, kan Turkiga la qorsheynayana waa 60,000 oo tan. Halkaasina farqi weyn ayaa ka jira. Wargeysku wuxuu soo xigtay injineerka dalka Turkiga ee Aykut Demir Ozen la yidhaahdo oo sheegay in markabkan uu awoodi doono inuu safar uu u baxo kuna soo laabto halkii uu ka dhaqaaqay isaga oo aan marna shidaal ku shuban. Waxaana la qiyaasayaa inuu qaadi karayo 50 gaari iyo diyaarado dagaal, halka sida rasmiga la sheegay inuu u shaqo bilaabi doono 2030-ka. Turkiga wuxuu qorsheynayaa marka diyaaradaha dagaal ee nooca Kizilelma la yidhaahdo iyo nooca Anka 3 iyo diyaarado kale oo casri ah in markabkan uu qaado. Waana waxaa keenaya walaaca weyn, maadaama Turkiga sanadihii ugu dambeeyey uu ku mashquulsanaa soo saaridda tiknolojiyad casri ah.